Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiiragelin kale. Dhegeysi wanaagsan. Meeshan waa la dhegeystaa, waa lagu nastaa, howlaha haweenka inta badan looga hadlaa. Gabar walba wixii kugu habboon halkaas kasii jiid. Allah kula garab galo, ha isiloobin uun. Welcome aan idin leeyahay. Saa hortiina ka aragtiinba waa dhiirigelinta, dhiirigelinta celcelinta dhiigga caadiyada. Dhiigga caadiyada ma la celceliyaa? Maxaa loo celceliyaa? Ila garo qofku u saxan yahay ma dareemi karo, gabadhii da'yar ma dareemi karto. Allah u sii siyaadiyo qof walba kheyr ku haysto. Laakiin maxaa ciladahoo dhakhtar lala raadsadaa? Maxaa iska okay ah? Soo dhiigga bil walba gabdhuhu ku dhacaa, sax? Ilaa iyo cimriga uu guuro, ilaa waa guuraa gabadhaan ogeyna ogow. So wuu saaldeeyaa, wuu xanuunsadaa, wuu joogsadaa, bareeguu qaataa, yaa fadlan ku shubaa ka dhacdo oo nafaqa baabi'iya, iska howlo badan yahay. Annaga waxaan rabnaa gabdha haddaan nahay, dumar haddaan nahay, ilaa xilliga la qaangaaro qaarkeen maba oginba inuu tago, inuu weligiis iska joogo, weliba caafimaad ku joogo. Qaarkeen dhiigga diida waa jiraan, caadadaba nacab, laakiin khayrka ugu jiraynan ogeyn, farxadda ugu jirtayna ogeyn. Sida uu jirkooda iyo quruxdooda iyo hanaankooda iyo maskaxdooda xataa u siboodaayo baynan ogeyn, ilaa neerfaha, ilaa lafaha, ilaa maqaarka, meel uu nasaboodayna male. Qof gaboobo halkaa iska maraa, qof dumara haddaad aragto, dabcan dhiigga caadada ka tegay beri hore, daas waay noqotay gabow noocaasa. Xaaji muxuu isoon dhiig ku dhicin kana tegin buu gaboobaa, laakiin waa goormahe? Goorow 70kii 80ka laclaaca oday weyn noqdaa. So haddaa aragto nin 60 jiro ama 50 iyo xoogaa xabadka taagaa, nin yar isku maleeyo, inaa adeerka rafaadka aan marnay from maalintaa caadoonay ma u marin, ma walaco, ma dilmo, ilmo uur inta ku qaaday kama dilmaan, ilmo kama halaabaan, naagaan dhicin ma dhalinay tiri Soomaali. Rafaadka dhiciska qofkii arkay lee arkay. Ilaahay qalbiga ha u dejiye. Naasiin iyo xaamil iyo adduunyo dhan muu arkin, iyo fool iyo ilmo la dhalay, ilmo laysku qalay, adduunyo dhan muu arkin. Marka annaga oo tacab from 0 to 100 garaacnay baa nala leeyahay, "Waa gabowde, way cirowday, way bidaareysatay, way kala qalloocantay." Why not? Jirkeena wax aragteen oo rafaadoo mara tobanaano kun oo video iyadoon ka sameynay weli lagama baganin. Yaa isgaarooba taagantahay sheekada, yaa hadda lay bilow tahay. Dhiigga caadada waa inoo muhiim, celcelintiisana waa ceyn badan tahay. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Dhiiggayga caadada waa ii saxan yahay, alxamdulilah, on time uu igu dhacaa, laakiin waa khafiif." Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Waaha igu dhacaa, laakiin wuu soo daadaaha, maalin, 2, 3 week oo gooyaa, weligii saasoo ii ahaa, 2 maalmood basaa caada arkaa. Hadduu igu dhaco qasabad in la furay camal ama tubo in la furay camal oo dawgoosana, xanuun dhabarka dhana ay xanuunayo, mana iga imaanayo si fiican ama maba arko, dhiiggina waa hayaa." Wuu ceyn badan yahay. Marka wuu iska ceyn badan yahay, caawi beriyaa la wadaa ceymihiisa, ilaa qof walba ceyn waayo. Daduu u saxan yahay, laakiin dhaho, "Maxaa igu dhacay? Dhiigga waa ii saxan yahay, xaas waanahay, ilmana ma dhali karo." Dhiigga kaliixla ilmo ma lagu dhalo. Ugxantaadii hore moo haysaa? Raximkaaga nadiif ma yahay? Tubooyinkiisa ma furan yihiin? Xanuun kaloo guudsee ka tahay? Hormoonaadkaaga leebaladooda waase? Intaa ku nasanaysiin dhiirigelinta si fiican u xisaabtama. Dhiig leen ma la ilaali karo. Dhiig hadduu kugu dhaco cillado kalaa jiri karo. So iyadoo wax cillada jirin xaggaaga baa laga yaabaa inaad ninka dhanood rabto inaad ilmo u dhashood xaas tihiin, cararayaashiisa inay caagan yihiin. Marka mar walba gabdhaha waxay la gaarteen, "Ani dhiigayga waa ii saxan yahay, ani waa fiicana." Hayee xaaji mao, ilmaha keligaa maa dhashid? Waa may. Waa inaad aqoon kororsataa ood ogaataa Ilaahay ilmaha laba qofuu ka dhex beeraa, labadoodii oo wada nabad qabo ee haddana ilma haddayna kuu qornayn dhalanaynin. Taasna waa in la ogaado.
Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed ilaa afkeena waxsan ka keen. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Hadda waana laga hadlay, Ilaahay qofkuu doonuu siiyaa, qofkuu doonana ma siiyo. Soo inaad ducaysataa ma ka reebanid. Waa dadaali kartaa, waa ducaysan kartaa, waa dulqaadan kartaa, waa isdabiibi kartaa, waa iska daba socon kartaa arrimahaaga ilaa Ilaahay guusha kaa gaarsiiyo. Adigoo intaa ha iska baqiilin, okay? Wax kaleba baqiil haddaa rabtid, laakiin inaad ducaysataa ha iska baqiilin. Soo dhawaada, walka meesha meel waana waay. Dhiirogelinta dhiigga caadada waa su-aalo badanta. Gabaro hadday tiraahdo waa calaacala, waa yuusa, waxna waa rabaa, waxna raadimaa, howlaha igu habboon baramaa, inaan barto iyo inaan daba ordo, inaan dabiibo, inaan nafaqeeyo, inaan saxo, xoogaa culaysaan u arkaa, laakiin wixii hagaagaan rabi lahaa. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Ducaa kugu habboon in laguu duceeyo Ilaahay inuu si sahlan kugu siiyo. Aamiin. Dhammaanteenba waxay naga maqan Ilaahay si sahlan oo saqirana nagu siiyo. Aamiin. Laakiin howlaan loo kicin see ku hagaagaysa ma aqaan. Dadka qaar waxaa dhamaamo muddo dheeraa ku dhegeysanay, waqtigaba wuxuu iiga lumay maanta berri. Annaga waqtiga taranka waa inoo qaali, ilaa annaga waa dhalma dhignaa dumar, haddana waa taran joojinaa. Marka caadadoo maqan ma u tagin inaad taran joojisay. Mararka qaarkood caadada waxay u maqan tahay ciladaa jirto, ama waxay u qaldan tahay ciladaa jirto. Afrikaan markaad tahay waa lagugu ciilaa ciladaas, waxaa la leeyahay ma fahmi karto. Ciladaas waxaa kamid ah hurdadaada, waxaa kamid ah, I mean, hurdadaada ma saxsano, cunadaada ma saxsano, jimicsigaaga ma saxsano, farxadaada ma saxsano. Qosolka aragteenoo fariiga ah waa nagu yaryahay. Farxadda hadda mararka qaarkood oo arrimaha dhiirigelinta aan sii dhex galo, wax kale anigayaaba dib cashar u qaadana. Waxaan hadda ogaadayba in farxaddaba dadku ay baqiilaan. Qof faraxsanna ma arki karaan, ayagana ma ogolo. Bilaash maa loo dhahay? Ani ma dhihiyaa, orod ummadaha soo weydiiyey. Waa mahmaah Soomaaliyeed ama halqabsi miday tahay ma aqaan, ma helo. Qosolaan lagula qabinaa layidhi qalbigoo waxyeelaa. Qofka hadduunaba ogeyn waxaa ku qoslaysid ood adigu keligaa iska faraxsan tahay, qalbigaa dadka wax ka yeelaya. Marka dad badanoo hadda inay farxaan rabi lahaa waxay ka baqanayaan dadka kale see noqonayaan. Ani waxaan xasuustaa iyadoo oo dadka kelmadahaas aan dhano inaad maqashin in kale, laakiin waagii hore gabdhaha markay qoqoslaan, xilli waxaa jirta qosolka uu kugu badan yahay, xilligaa yar tahay. Beebiyaasha xataa qoqoslaan, beebi qoslaa waxba lama dhehe, waa lagu sii qoslaa, waa lala sii riyaaqaa, habiyaa lagu noqdaa. Laakiin dhoocil yar ado 10 sano camal markaa tahay, qosolka haddaaba badida, markaasna waxaa iska imaado gigil qosol, waxaa iska imaado minallaahi jirkaaga uu curinayo. I don't know, maybe waa markaa qosolkeena runtaa uu soo baxa, I don't know. Dhoocilaha waa la dilaa, wabtaa laga geliyaa. Haddii qosolka badido waa la tumaa, anaga aamus heblaayo arax la siiya maataa, magaca kale ma sheegi karo, xoogaa ceeb waa. Bebba bisinta loo qaataa, wabta laga gelinaya, ay ceebeynin qosolkaaga xaafadaha dhan laga maqlay, bigdhee bigdhee bigdhee. Waa farxadda dhan ee naftaada ay u baahan tahay in lagula qosla ay ahayd, in weliba farxaannimadaada Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo ay ahayd. Afkaa lagugu dhufanaa, gacan haadaysaa kuu imaanaysa, wab jas maxaa u qosashay. Hadda marka ani maba ogeyne, dumarka markay soo weynaadaan farxaddaa ka suusho, qosolkaa ka suulo. Waa marka uu menopauska qadka soo galaa oo hormoonka isbedela oo qofka dhan noqonaa moody, they call mood swing, sax? Ama qofka uu noqonaa camaley ama gafuurtaag ama xanaaqley ama dudo ama nervous ama balaayadaas oo dhan soo daba qabsanaysa. Allah naga haya. Qofka qoslaa marka maba arki kartid, waa lagugu dudaa. Qosolkan hadda hormoonka soo ugu fiican yahay waa aragteen. Gabarba gabadha kale intay ka farxaansan tahay dhiigeeda caadada waa iska sixi ogyaa, xataa hadduu qaldan yahay. Farxadna waa free, suuqa ma laga soo gada karo, kaniini iyo wax loo liqaayo ma leh, waa free. Ama qosol ama diid, aday ku taalaa. Yaas, ma lagugu nacaa, ma lagugu colaadinaa, ma lagugu ximinaa, ma lagugu cowraa, Ma lagugu caynaa? Ya dadka qaar waa lagu caayaa qosolkooda iyo farxadooda. Ee iska qoslaysaa bar ixii la iska leedahay aa lagu dhahaa. Adigana waxaan lacag lagu helinoo priceless haysataa, qiimaba lama siistaba. Wax qaali. Ilaahay kuu xifdiyo qof kastoo faraxsan, Allah noo xifdiyo dhammaanteen. Aniga waa aragteen qaarkeen ama waa dareenteen intaan social media ka hadlayay, waa ka baqbaqa, waayo dadka i dhegaysanaa qaaraa duda, qaaraa neceb in la qoqoslo, qaaraa xataa soo qaato haddii la dhimanayo maxaa ka qosli? Ee dhimashada Ilaahay u taallaa, qosolkan Ilaahay igu beeray. Waa sida qufacoo kale, hindhismadoo kale, wixii naqasiga imaadoo kale, Ilaaha ugu talagalay. Wax faniya haddaa maqlo waa iska qoslaa, idhaafno, waxaa igu cilmi qosolka lagaa xanaaqamaan, waa lagaa cararaa wallaahi. Mida kale, farxaannimada dadka waa lagu doortaa. Car waa kaasahay gabar madax bannaan oo guurdoona oo gafuur baaldiya leh, wixii la hadlay xilli bismillah, gabadha madaxa maa laga galay beri hore, ma waalan tahay? Farxaannimada iyo quruxda, soo jiidashada, dabeecadda fiican, labiska, akhlaaqda ama hadalka wanaagsan ama isxaq dhowrka naftaada xataa qiimo kula leedahay, sharaf iyo karaamo, waa waxa ninka raggaa kuugu doortay inaad sawjadiisa u noqotid uu ku doortay ka mid tahay. Waa kaasahay qof xoogaa mentally xanuunsan camal u dhaqan ee kelmadii markay kaasoo bixisaba, maxay garubtaa, idhaafno, amanusi, saas doqonnimada u hadal xala qoftaan xoogaa yaa Ilaahay u kaalmeeye. Okay, ma aha, waa weynaatay, waa gabar gaartay guuriga nolol iyo wax, laakiin islama haysa waxba, iga leexi, waa lagaa leexana. Marka wax isku dheeli tiran ayaa loo baahan yahay. Qosolkaagana wuxuu yahay, I mean, wuxuu muhiim kuu yahay caafimaadkaaga dhimirka inuu shaqeynaa, xataa hormoonkaagay ka mid yahay. Xataa gabarba gabadha kale ka carab badan tahay, hormoonaadkeeda kacsan qaarkood, caadadaba zak adoo salarka iyo kalluunka iyo qudaaraha iyo waxa isku ridaayo baa dhiigna kaa imaan karayna, because you're blocked inside-ka, block ka tahay. Hallo, mobile makuu shaqeynaya without internet? Sax, aalad arki maysid, fadlan ku shubo waay. Marka farxadda waxay ka mid tahay waxyaabaha naftaada u ah fuel ama batrool u ah. Okay, celcelinta farxadda way ka mid tahay. Arrinka kale waa dheef. Of course, dheef la-aan wax shaqeynayo malaha. Arrinka xiga waa ku xisaabtanka da'da iyo kurba karoorka. Okay, kurbada inaa iska dhaaftiin, Ilaahay waa kurba faydo. Haddii aa ka walwal qabta dhiig maqan inuuna soo noqonaynin, then ha ka walwalin inuuna soo noqonaynin iyo inuu soo noqonayo. U dadaala sidii aad isku nafaqayn lahayd. Nafta farxad geli, fadlan, fadlan, waana free. Naftaada farxad geli. Arino waxa adigu ku farxda, qof walba waxbuu ku farxaa dabcan. Farxad qof kale wuxuu ku farxo adi farxad kuu noqon maydo. Adiga heblaaye hebele i dhegaysanayo, haddaa dhiigga caadada cillad ka qabtid, Allaha kaa caafiye, maxaa ku farxad geliyo? Duca dabadeed maxaa ku farxdaa? Maxaa aaminsan tahay inay maanta farxadaada tahay? Wax la cunay iyo wax la cabay iyo wax laysku daryeelay iyo dheryoow iyo waxa waa gooni oo qofkii heli karo, fahmi karo, aqri karo, gada karo, levelkaas waa gooni. Laakiin waxa basic ah, waxa simpleka ugu hooseeya qofku qabsan karo, maxaa ka fahamsan tahay? Maxaase ogoshahay? Gabdhihii dhafara hadda nafta ka qaaday, jimicsi laan iyo dhafar iyo nafaqa laan iyo adduunyada suu kaa darsato dhiigga adoo gabar yar oo iska joogsana. Dhiiggaaga wuxuu u maqan yahay wax kale maaha, celcelinuu rabaa. Caafimaad Allah keenay, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Haye, wixii sabooda nambaradan dhigta, WhatsApp ahaan, cod ahaan, salaanka bacdi iskaybar. Waxa aa ka cabanayda maxay tahay? Dhakhtarkase muxuu ku yiri? Gabdhaha qaar waxaa lahaa dhiigga waa kaa guure. Ma guura horta dhaqso? Dabcan haa, early menopause la dhahaa. Okay, ciyoobu isdardaraa. Ma la soo celin karaa? Ma la sixi karaa haddii loo dadaalo? Haa, haddaad faraxsan tahay, Ilaahay talada kuu saaran tahay, wadada loo marana aa cagta saarto. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahay, wadada loo maraa waryaala ya wax walbe wadada loo maro xoogaa waraa yaalo. Okay, soo dhawaada, welcome. Isku kalsoonaada. Dadka qaar waxay dhahaan already qof weynaan u ekaaday, seen gadaal ugu noqon karaa? Aqbal wadada loo maro, aqbal. Okay, farax, fariiso, su-aal isweydii, jimicso, nafaqayso, ummadda dhinacaada ka raac. Haddaase adiga qalbi ahaan aamintay inuu dhiigii kaa tegay, Dan wax kalood ka sheegtaaba male, ama waa aamin ama waa u dadaal. Haddaad adiga iska dhaadhicida inuu kaa tegay, da-daada runtaana adaa garanayeen ku qabatay. Qadar Alla waa la qaataa layiri. Si nabada Allaha ku kaxeeya dhiiggii xilligiisa ku taagan. Ahee, xilligiisa kolley wuu tagaa. Taariikhda uu calaamo saaran adduunka ama uu calaamadaysan waa 55 sano. Haddii aa gaartay 57, 58, 59, 60, lixdan iyo wax, ma aqaano, ma ogi, kuguma dhaama dhiiggaas lagu soo celinaa. Caadooyinka la saxayo, laga daba ordaa, la nafaqeynaa dhan waa caadooyin xoogaa waqtiga u heelinaa. Runta haddii laysku sheego, waa islaan halkaa marayso waayeel ah oo caado sheegaysa, maba arkaysidba. Waa annaga Ilaahay baa noo qadaray dumar haddaana inaan dhalma dhigno, inaan caado joojino, sax? Soo taranka iyo dhiiggana waa isku xiran yahay. No dhiig, no taran. Ilaahay waa kuu soo celi karaa adoo dhiiggaagu kaa qalqalsan yahay oo marna kugu dhaco, marna kugu dhaco. Ilaahay ilmo waa kugu sii karaa. Waayo irregular menstrual waa lagu qaadaa uur. You need to know that. Qofkuu Ilaahay ku siinaa, qofkuu Ilaahay ku siinaa. Maragii marqaatiya ka ahay, anoo dhiig qalqal qabo Ilaahay waa igu siiyey ilmo intuu isi saxay, of course. Laakiin dad waxaaba dhaho 3 bilood anoon dhiig arag, dhiiggii ugu dhici rabo baan uur qaaday, anoo dareema inuu dhiiggii ugu dhici rabo. That means dadka qaaraa ugxaameeya dhiig intuuna ku dhicin. So dadkaas waaye dhiiggiion weli imaanin ugxaan soo baxday, uuray ka qaadeen, dhiiggaas waa baaqday, toosay uur u qaadeen. Dhiiggaasna waxaa laga yaabaa inuu dhowr bilood maqnaa. Dadka qaar oo jirkooda saas u shaqeeyaa. So you never know jirkaaga soo u shaqeeya. Haddaa baran karti, baro. Warsan iyo weersan, soo dhawaada, welcome. Haye, caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Gabar walba oo xagga raximka ka xanuunsan Allah ka caafiyo. Fadlan isi soo baara, waa iga talo. Talo waa tii Ilaahay. Waxyaabaha qaarkood aniga ma ogaan karo, adiga ma ogaan kartid, Ilaahay baa naga oga, dhakhtarkaa og. Soo raadiya xal, insha Allah. Wixii su-aal oo ka baxsan barnaamijka ama quseeya barnaamijka oo YouTube-ka kaga bogan karin, nambaradan dhigo. Haye, dhanka hoosene nafaqada la dega, waa celcelinta dhiigga caadada iyo howlihiisa. Caafimaadna Allah idinkugu daro. Waa inoo ito kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.